فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. أما بعد، walaalayaal, saacadkan yareen haysano muxaadaro yar oo ku saabsan asabr, adkaysiga iyo qaybaha uu leeyahay, iyo sabirku wuxuu yahay, iyo qiimaha uu ku fadhiya diinta agteeda, iyo himaarka uu leeyahay, madaahirta uu leeyahay, iyo meelaha uu ka muuqan karo ruuxaas inuu samir leeyahay lagu ogaan karo, ayaan jecel lahay saacaadkan aan joogno ama 30 daqiiqo oo hadda ka bilaabmaysa inaynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Sabirku, walaalayaal, waa mawduucyada ugu badan ee Qur-aanka Ilahay uu kaga warramay. Ilaa 90 mawduuc baa la sheegay in ama aayadood inay kusoo aroortay samir. Marka sabirku noloshoo dhan baa u baahan samir. Sabirku waa ataxamul, waa adkaysi. Maxamed baa waxaa la isbir wamaa sabruka ilaa billaah. Sabir, sabirkaagu Ilahay daraaddii buu noqonayaa. Isbir kamaa sabara ulcazmi min arusul. Sabir oo waxaa u samirtaa siday u sabreen ambiyadii qeybtii go-aanka lahayd ee u fadli badnaa, ambiyadii fadliga badnaa ee ulcasmiga ahaa. Ilaahay wuxuu sheegay dadka saabiriinta ah: inama yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabirka leh ee adkaysiga leh, waxa ay adkaysi ku yeelanaya waan ka hadli doonaa, inuu Ilaahay ajirkooda siinayo si aan xisaab lahayn. Sidaa daraaddeed baa soonka baa Ilaahay subxaana wa tacala waxaa xadiis qudsi u leeyahay: kullu camal ibni aadam lahu, camalkaas ibni aadam saa iskale, soomkana anaa iskale, wa anzi bihi. Maxaa yeelay soomku waa samir, waa adkaysi, alimsaak, taxamul wey, aljuuc walcatash wa tarku lkalaam washahawaat. Sabirkuna waxaa la yidhi ka sibri fii madaaqatihi, kolka hore hadda dhamin hayso waa dacartoo kale, laakiin cawaaqibu axlaa min alcasal, cidhibtiisa dambena way ka macaan tahay malabka. Imaamu Calina radia Allahu tacaala canhu waxa uu ku cabiray xikmadihiisii uu sheegay, waxaa la wariyaa inuu yidhi: wasabru inuu yahay kamansilati ra'si min aljasad, faman laa ra'sa lahu laa jasada lahu, waman laa sabra lahu laa iimaana lah. Ruuxaan madax lahayn nolol ka suurtageli mayso, ruux aan samir lahayna iimaan ma leho. Marka sidaa awgeed sabirku, walaalayaal, waa waxa uu insaanku, bini aadamku, uu mas-uuliyaddiisa ku qaadanayo. Oo bini aadamku hadduuna sabir lahayn mas-uul ma noqon karo, takaaliif sharci ma qaadi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala takliifkii iyo mas-uuliyaddii uu saaray ee bini aadamka uu ku karaameeyey, ee bini aadamka uu thaqaleynka kaga dhigay jin iyo insiga, hadduuna ruuxu samir lahayn iyo adkaysi hadduuna lahayn ma qaadi karo. Marka sabirkuna si guud ahaan waxaa la yidhaahaa waxaa weeye saddex shay: xumaanta oo laga sabro cala almacsiya, sabru cala altaaca, iyo sabru cala almusiiba. Macsiyadoo laga samro, daacadoo lagu samro, musiibada kugu dhacdoo ku samirto. Sabirkuna waa cinda sadmati luula hadday musiibo tahay. Waxaa laga yaabaa shay marquuba ood rajaynaysay ood weyday, waxaa la rabaa inaad ka samirto. Shay, maxaa la yidhaahaa, makruuh oo aad lahayd isagana uu kaa indifaacaya, uu kaa hadhayaa oo maaragtay kugu dhacay, inaad ku samirto.
Waxaa la rabaa inaad ku sabirto takaaliiftii iyo axkaamtii iyo mashaqadii ay lahayd mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray, oo daacadii aad ku samirto. In tasbiruu watattaquu. Marka haddii aad samirtaan, marka samir baa la rabaa. Marka sabirkaas baa waxaa lagu helayaa thimaar badan baa lagu helayaa. Marka thimaarku wuxuu helayaa ruuxii horta wixii ka tegey ee uu rajaynayey ee uu waayey, haddii uuna Ilaahay u qadarin ma helayo. Marka shaygii uu waayey ma saameynayo ruuxii, saameyn kuma yeelanhayo mustaqbalkiisii, noloshiisii ku yeelan mahay. Haddana wuxuu uga sii gudbayaa uun Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sabab kale intuu maro oo Ilaahay inuu u xaqiijiyo, Ilahay ka rajeeyo. Haddii uu ku dhaco musiibo ay ku timaado, wuxuu dhahay: qul laa yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakal mu'minuun. Markaa daraad ba wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alay wasalam: asabru diyaa. Sabirku waa maxay? Waa iftiin. Sabirku waa iftiin. Muxuu ku iftiiminhayaa? Wuxuu ku iftiiminhayaa wejigaagu ifinhayaa. Qof adkays, maxaa yeelay ruux haddii uu samir lahayn markay musiibo yar ku dhacdo waxaa ku imanaya halac, waxaa ku imanaya isbedel jirkiisii, waxaa ku imanaya wejigiisi isbedel, waxaa ku imanaya hadalkiisii isbedel, waxaa ku imanaya jirkiisii iyo noloshiisii dhannayd iyo jiritaankiisii, xayaatadiisii. Waxaa laga yaabaa musiibo yar oo ku timid inuu shaqadii uu kaga tago, inuu noloshii uu kaga dhaco, inuu badha isku dhex yaaca baa laga yaabaa. Marka saa daraaddeed haddii uu samro oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u adkaysto, oo hadday musiibo tahay, waxaa kaloo helayaa haddii macsiyadii uu ka samro, muxuu helayaa? Awaamirtii uu ku samro, nawaahidii uu ka samro, dee Ilaahay subxaanahu watacaala buu wax ka helayaa. Ta kale wuxuu noqonayaa qof dhammaystiran oo qaatay dastuurka Ilaahay ugu talagalay subxaanahu watacaala. Marka samirka iyo adkaysiga iyo taxamulka waa waxa keenaya inuu ruuxu noqdo ammaanadii Ilaahay ugu talagalay, oo ah Ilahay markuu leeyahay: ina caradna alamaanata cala asamaawaati walardi waljibaali faabayna an yaxmilna waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuulan. Yani cawaaqib alamri, ammaanadii loo dhigay iyo takaaliiftii markuu uu qaatay, waxay noqonaysaa haddii uu u adkaysto. Marka ruuxii oo amarka ifcal iyo laa tafcal, samee iyo ha samayn baa ruuxii mar walba laleeyahay, oo amarkan saaran takaaliiftan Ilaahay uu siiyey dhinacna waa ka takriim iyo tashriif, dhinacna waa ka tathqiil, waa culaysin. Marka mas-uuliyaddaas in loo samro ayay noqonaysaa. Marka karaamadii bini aadamka Ilaahay uu karaameeyey, ee Ilaahay ambiyada u soo diray, ee makhluuqa kale Ilaahay inaga karaameeyey, ambiyada Ilahay noo soo diray, duska noo soo dejiyey, in la taxamulo loo adkaystaay waxay keenaysaa ruuxaas mas-uuliyaddiisa inuuna ka carin. Mathalan hadduu dadka dhan ay ka taharubaan can ilmas-uuliya, oo mas-uuliyad fardigii, mas-uuliyaddii qoyska, mas-uuliyaddii mujtamaca, mas-uuliyaddii ruux walba saarayd, hadduu adkaysan waayo, marka waxay noqonaysaa bulshadii way burburaysaa. Ta kale waxaa ku imanaya tasaduc fi lmujtamac. Tasaduc fi lmujtamac hadduu ku yimaadana, waxaa nolosha dhan ee bini aadamka isbedelaysa. Marka waxay noqonaysaa samirku sifada uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu aada uga hadlay. Maxaa yeelay salaadii baa u baahan samir. Mathalan xilligaad aragtay baa hadda uu Ilahay ku hadlay dadka muuminiinta wanaagsan, shantii salaadood baa laga rabaa, oo qof kastoo muslima laga rabaa. Shantii waa waqti yar bay qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa xilli qof ruux una hurdininaya inay yihiin, ama uu ka bogay hurdadii uu ka dhargay, oo salaada subax ugu culus, oo rasuulku leeyahay adqala salaat cala almunaafiq salaatu alfajr wa salaatu alcishaa. Marka haddii uuna ku samrin, laakiin haddana kuwa u sarreeya ee Ilaahay subxana watacaala u ammaanay wuxuu kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Xilligaa hadduuna ku samri karayn, oo daacadii una ku samri karaynin, oo salaadii una ku samri karaynin, sadaqadii waxay u baahan tahay in la bixiyo, xajkii in maal loo diyaariyo, safar la galo, soomkii in cuntada laga tago xilliga ilaa xilliga, ugu yaraan maxaa 18 saac ama 16 saac cuntadii la joojiyo, shahwadii la joojiyo, hadalkii laga tago, eegmadii xaaraanta la daayo, meel xun aan la marin, ruuxii kula hadla aad tiraaha inii saa'imun. Yacni samir bay u baahan tahay daacadii, min xaysu alficli wa min xaysu alxifaada. Xagga maxaa la yidhaahaa la imaatinka, oo inaad waqtiga u baahan tahay iyo takaaliif iyo culays iyo iyadoo qabow iyo iyadoo maqti Naftiina intaas la jeel ma aha, xifaadeediina waxay u baahan tahay, maxaa la yidhaha, sabir bay u baahan tahay. Oo camalkii aad la timid iska rogo noqonin. Oo hadda maaragtay dadka waxa laga salaada waa la galayaa, laakiin assalaamu calaykum, assalaamu markii la yidhaha, waxa laga isla markiiba haddana in la bilaabo, isla markaaba in la bilaabo oo ruuxu bilaabo hadal adduunyo inuu masaajid ku dhex bilaabo, ama meesha isla markiiba inuu intiiba uu iska daadiyaa laga yaabaa. Laakiin qofka adag ee sabir kale waa ayo? Waa ruuxa ilaashada acmaashii ula yimid een iska rogo noqonin. Marka sabirku wuxuu noqonayaa, marka walaalayaal, xaqaad weyday hadduu kaaga maqan yahay bini aadam uu ka hayo, inaad sabirtaa la rabaa, inaad sabirtaa la rabaa oo ayna kugu dhicin, maxaa la yidhaahaa, halac, mamanaan ama adkaysi la'aan ayna ku iman, laakiin aad samirto. Maxaa yeelay haddaad samirto kadibna khudo sharciga aad u marto, waad gaadhaysaa xaqaagii. Laakiin haddii aad samri weydo, ama nafsiyan baad u burburaysaa, ama intaad jar iska tuurto baad si qalad waxaagii ma gaadhaysid. Laakiin haddaad samirto kadibna wixii sharci ku banaan, wadadii ku banaanay Ilahay kuu baneeyana aad marto, xaqii waad gaadhaysaa. Marka walaalayaal, sabrigu, sabarku waxaa u baahan nolosha oo dhan baa u baahan, cibaadada u baahan, xilliga ay culus tahay arrintii baa sabir u baahan, xilliga aad barwaaqaysan tahay baa waxay u baahan tahay inaad samirto ood bixiso wixii Ilahay kugu barwaaqeeyey. Cilmigii baa u baahan in la bixiyo oo waqti dadka la siiyo. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar baa u baahan samir, in waqti dadka la siiyo, wax wanaaga loo sheego. Maalkaaga inaad bixisaa sabir u baahan, oo jeebkaaga aad ka bixiso, geelaagii aad bixiso, arigaagii aad bixiso, lacagtaadii aad bixiso, sabir bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xuquuqdii aad lahayd bar ka mid a oo iyadana tii waajibka ahayd inaad bixiso. Sadaqada cadhada Ilahay bay yay qaboojisaa. Dee inaad sadaqaysatahay sabir bay u baahan tahay. Macsiyadii inaad ka hadho oo shahawaadkii, naftu waxay rabtaa inay macsiyaysato, shahawaad bay rabtaa, ishu waxay rabtaa macsiya, carabku wuxuu rabaa macsiya, dhegu waxay rabaan macsiya, batnigu wuxuu rabaa macsiya, farjigu wuxuu rabaa macsiya. Kulli haadihi inaad waxaad kaga ilaalin kartaa waa inaad sabirto, waa inaad adkaysi leedahay. Yani rasuulku markuu leeyahay sal lla slam, ashadiiduhu waa ayo qofka adagi? Waladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Waxaa la yidhaha ruuxa naftiisa mulkiya ee adkaysta ee zimaamka ku qabta ayaa, maxaa la yidhaahaa, yaa wuxuu yahay qof adag. Laakiin ruuxan aaraguta, cadhadiisa iska raaca, sabri kari waaya, markaa ka hadhi kari waaya wax yar uu lahaa, ma noqonayo. Qofka shahawaadkiisa iska raaca, farjigiisa ilaalin waaya, indhihiisa ilaalin waaya, ma noqonayo qof maarata badbaado ma noqonayo. Ciribtiisu kolkuu shahawaadka guto isla markaa wuu nidaamoonaya. Nidaamadaasina maarata noloshiisi dhannayd, tii adduunkii tii aakhiraba way dhaawacaysaa, sumcadiisi baa dhulka tagaysa, aakhiradiisii baa halis galaysa. Marka wuxuu noqonayaa qof dhaawacan oo noloshiisii ku timid hagardaamo iyo culays. Laakiin hadduu Ilahay cifo siiyo oo indhihiisa laabto oo uu ka sabro, maxaa la inuu wax xun eego, inuu wax xun dhegeysto, inuu wax xun maarata uu ku dhawaaqo, calooshiisa wax xaaraana inuu geliyo, uu waxa ka wada samro, wuxuu noqonayaa. Marka waxaa la dhihi karaa horta diintani waa kulli, ama haddii aan kala googo'i karin, oo haddii qayb yari soo gaadho diinta, qaybta kale diintaada, haddii qayb juziye ka mid a diinta hadduu dhaawac kaa soo gaadho, diintaada dhan bay saameynaysaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahi subxaanahu watacaala saxaabadii aan u tukanin ama dhintay intii aan loo jeedsanin Kacbada baa kolkii la amray nabiga sala Allahu alay slam in Kacbada loo jeedsado, baa saxaabadii baa ka murgay oo ka walbahaaray kale ee noolaa oo yidhi: "Walaladanadii aan Kacbada u saarmay acmaashoodii bureen." Markaasa Ilahi wuxuu yidhi: "Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum." Marka waxa la acmaasha oo dhan waxay soo galayaan salaadii baa acmaasha loo jeedaa. Wamaa kaana Allahu liyudiica salaatakum baa loo jeedaa. Marka salaadiina Ilaahay ma dayacaya, salaaddii Baytulmaqdis waa laga aqbalayaa wey. Marka camalkoodii wuxuu noqonayaa camal Ilaahay aqbalay, oo marka camalkoodii baa loo jeedaa iimaan laga cabiray. Marka acmaashii oo dhani hadduu wax soo gaadho camal acmaashaada ka mid ah, iimaankaagay saameynaysa. Oo mathalan ruuxa qashin dhiga gurigiisa hortiisa, ama uu dad u uro ama dad ku simbirraxdo, camalkaa xun uu sameeyey, qashinkaa uu wadada dhigay, iimaankiisuu daawacaya. Ka ka qaadayna iimaankiisi baa ku ziyaaday. Ka cunto ku daadiyey shaarica iimaankiisii baa waxyeelaya. Waxaan tusaalan u jeednaa yani inay diintani tahay qayb ka mid a dhaawac kastoo soo gaadhaya inuu diinta saameynaya oy kulligeed iimaan tahay ayaa kale marka laga fahmaya. Marka walaalayaal, samirku haddii ay musiiba ku timaado oo ruux ay musiiba ku dhacdo, Samirku wuxuu ajirkiisa helayaa marka cinda sadmat luula. Marka wuxuu rasuulku sheegay sal ll slam gabadh ama waxaa dhacday qiso oo gabadh dumar ka midaba oo ilmaheedii wax ku dhacay oo ka shahiiday ayaa wuxuu ku yiri rasuulku sal slam iska samir. Markaasaa waxay tiri waar iga tag, waxay gaadhay baadan ogeyn ugu dhicino. Kolkii uu nabi ka tegay baa waxaa la yidhi ruuxii kula hadlay maagin rasuulku ahaayo. Waxay tiri ma garanayna, waa haddaan samraya. Markaas rasuulku wuxuu ku yidhi sal slam asabru cinda sadmati luula, samirku waa marka ugu horreeya ee kugu dhaco shaygu ayaa waxaa la rabaa inaad tiraaho inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shayga kaa tagay ama shaqo aad weyday, dadka waxaa laga yaabaa maanta waxaan ilaahay baa u qorin oo ruux intuu soo shaqo tago oo uu shahaado gudbisto, ha ahaa waxaa laga maarmaan tahay qofka kolkuu shahaadadiisa soo gudbisto meel yimaado, sida cadaaladda islaamnimadu uu sheegaysahay ruuxu imtixaanka laga qaado xagga khibradda iyo dadkii loo baahnaa waa in la siiyo ay helaan. Laakiin haddana waxaad ogaataa ruuxu waxaan loo qorin ama musuq maasuq lagaga qaado si dooni lagaga qodo, waxa aan adiga laguu qorin ma helaysid. Marka waxaa la rabaa waxa uu waayey tartankaa uu galay isagu shaqadaa uu waayey inuuna waxba maartay una kusii mashquulin sababkii uu ku waayey dadka u adeegsadeen arrintaa lagaga qaaday isaga sida u muuqatahay wuxuu ahaa sabab qaldan ama sabab saxa, laakiin isaga waxaa rabaa inuu ogaado inuuna ilaahay u qorin, oo hadduu ilaahay subxaana watacaala uu u qoro oo meeshaas uu ugu talagalo cid dhaafin lahayd ma jirto. Marka waa inuu samro oo uu ku samro iyadoo ayna ahayn inuu raalli ka noqdo maxaa la yidhaha musuqmaasuqii iyo wixii ku dhacay, laakiin haddana waa maxaa la rabaa inuu ogaado asaga halkan kada inaan ayna maarata inuu ilaahay u qorin. Marka waa inuu ka samro uu adkaysta ayaa la rabaa. Marka walaalayaal, samirku wuxuu la mid yahay diinta, wuxuu la mid yahay ruuxa madaxiisa oo kale, suu Cali, Imaam Cali sheegay radia allahu tacaala canhu. Marka nolosheenna oo dhan baa u baahan samir. Hadda halkan aan fadhinaa samir u baahan, in hadalkan la dhegeystaa samir u baahan, shareecadeenna ima diinteenna iyo nolol xitaa wax kasta oo hadda hareeraheenna yaalla waa samir u baahan. Dhismihii reerka u baahan, beer inaad qotaa samir bay u baahan tahay, reer inaad dhistahay samir u baahan tahay, shaqo inaad qabatahay samir bay u baahan tahay, salaad inaad tukatahay samir bay, xaj inaad tahay samir bay u baahan tahay, inaad sadaqaysto samir bay u baahan tahay, inaad wanaag gaadho oo dhan samir buu u baahan yahay. Marka samir la'aan waxa ma jiro. Samirkuna inaad sidaa sharci ahaan aad u samirto oo samirkaagu uu yahay markaad weyda aadan dhihin hadda aan iska samrayaa, laakiin inuu yahay samir aad ku samrayso sidii sharciga ahayd. Hadday tahay taaca aad ugu samrayso sidii sharciga ahayd, haddii ay ahayd maxaa la yidhaahaa musiibo kugu timid sidii sharciga aad ugu samrayso xilligeedii, hadday macsiya si sharciga aad uga samrayso oo uga go'ayso oo korkaad weydo ee aadan maaragtay aadan dhahayn waan ka samray, aad is ahaan uga hadhayso samirkii. Marka waxaa la rabaa marka walaalayaal inuu noqdo samir noocaasa oo adkaysi leh. Bini aadamkana dee ninba ninku qof ruuxba ruuxu ka samir badan yahay baa la dhihi karaa uu ka shakhsiyad bini aadamnimadiisu way ka dhammaystiran tahay. Ruuxba ruuxuu ka halacsan yahay, uu ka samir yar yahay, ka dulqaad yar yahay, oona uu shakhsiyadiisa bini aadamnimadu way hooseysaa. Marka waxaa la rabaa marka walaalayaal inaan dhammaanteen inaan ogaano samirka qiimaha uu leeyahay, kadibna waana la baraa nafta samirka. Oo mathalan haddii aad u baahan tahay salaatuleilka hadda intii yar taraawiixda dadku la tukanaya yar ba waxaa laga yaabaa dadku waxaad arkaysaa nin yar oo odayaal waaweyn oo taagan, ilmo yar oo fadhiista baad arkaysaa, ama nin dhalinyaro oo fadhiista baad arkaysaa, ama nin yar oo dhalinyaro dhowr raaco intuu tukaday ka tegay baad arkaysaa, inuu yidhaaha marka waan daalay. Waayo kuwanba way daalan yihiin, laakiin way samrayaan, way samrayaan, way adkaysanayaan, waxa ku jiray markaa helayaan. Marka ruux markuu ogaado inaad xumaantii ka hadho, macsiyadii ka hadho, shahwadii naftu waxay rabtay aad ka hadho, ishu waxay rabtay aad ka hadho, dhegtu waxay rabtay aad ka hadho, indhuhu waxay rabeen qaladka inaad ka hadho, ka hadhitaankaana inaad ajir aad ka helaysa aad og tahay, kadibna aad ku tababarato, waaga dambe wuu kuu fudaanaya. Laakiin ha u malaynin adiga oon marka nafta dhibin oon khilaafin inuu samirku uu si dhib yar iskaga kaa dhib yaranayso, ama cibaadada iyo taacadu inay kuu fudaanayso, ama macsiyada laga tagay inay kuu dhib yaranayso, ama musiibada kugu timaado oo ka soo qaado. Waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi sho gurigaagii wuu gubtaa, markaasuu alxamdulilah. Haddana waxaa la yidhi gurigaagii ma gubanin oo guryihii way gubteen, laakiin isagu soo halkaas alxamdulilah. Markaas kolkuu gurigii gubtana marka alxamdulilah baa tidhi.
Markii dambe haddana gurigaagii maguban layidhi alxamdulilah tii maxaa u dhexeeyay? Wuxuu yidhi markii la ii sheegay waxba maana isbedelin oo maana ku mashquulin oo naftaydu mayna ku mashquulin inuu guriga gubtay markii la ii sheegay. Haddana markii dambe la ii sheegay inuu badbaadayna wax farxada maana dareemin inayna inugu weyneyn baan ogaaday. Markaasaa daraad baan alxamdulilah idhi. Marka dee darajada in la gaadhaay waxay u baahan tahay dadaal. Darajada in la gaadhaay waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay adkaysi, waxay u baahan tahay wax badan oo naftu rabta in laga hadho. Marka waxaa la dhihi karaa sabirku waa nafta waxay rabta laga hadho, nafta oo waxay rabta laga hadho, oo iyadu waxay rabtaa maanta danteeda ma ah. Waxay rabtaa inay maalkii haysato, waxay rabtaa mulkigii inay keligeed lahaato, waxay rabtaa cidda u sarreysa inay noqoto, waxay rabtaa inay noqoto waxa cidda wax haysata iyadu. Marka waxaa la rabaa nafta in la khilaafo oo la caasiyo oo Ilaahay la ateeco oo lagu samro oo la layliyo baa la rabaa. Marka layligaas naftuna marka dambe way qaadanaysaa. Waxaa la sheegay axadu salaf inuu sheegay salaatuleilka, maxaa la yidhaahaa, iyo qiyaamuleilka muddo dheer oo ilaa 20 sano ah baa waxuu yidhi nafta oon rabin baan ku qasbi jiray buuri. Kadibna muxuu ahaa cumrigii intii dambe oo muddo intaa leeg ama ka badana way noo jilicday buuri. Marka dee way leelyantay, wuu ka guriyey naaskii wuu ka guriyey. Marka waxaa la rabaa marka walaalayaal, ninba cid waliba cidda ay ka samir badan tahay, ay ka adkaysi badan tahay, ay ka taxamul badan tahay. Laba nin baa isku lacaga, labada isku maal bay haystaan. Dee nina maalin walba oo wax la yabooho ama wax la sheego ama sadaqa la baxsanayo, tu qarsoon iyo tu muuqata wuu bixiyaa. Nina maxaa la yidhaahaa intuu hagoogto uu hagoog isku jiido buu dhinaca bidixda ka baxaa. Maxaa keenay inay labada nin ay sidan ay noqdaan? Yacni bakhaylnimada ninka waxa ku xambaartay waa adkaysi la'aan. Wuxuu u adkay daacadii buuna u tababarayn, daacatul infaaq buuna lahayn, daacadii waxbixintuuna lahayn. Daacadu salaada un ma aha, daacad wax kastoo Ilahay jecel yahay waa taaco wey. Amar kasta oo Ilaahay subxana wa tacala ku amray waa taaco wey. Nahyi kasta oo Ilahay kaa nahyiyo oo laga tagana waa taaco wey. Marka wuxuuna u tababarayn daacatul infaaq buuna lahayn. Saa daraaddeed dee ma sabir male ninkaasi, sabir male, waxba ma bixin karo. Maxaa yeelay waxa qabooj carada Ilaahay baktiyaay waa maxay? Waa sadaqada, maalka xalaasha ah. Ta kale labaad, ruuxu kolkuu samir yeesho oo sabirkaas sabir iimaaniya uu yahay, ee sabir dabeeci ahoo ruuxu iska leeyahay, iska adeyg ahoo qaliida uuna ahayn, wax iimaaniya uu yahay oo kala raba, sabir kala raba ah, waxay noqonaysaa xitaa maalkiisa meeshuu ka soo saarayo uu ka kasbanayo iyo meeshuu ka bixinayo labadaba waa uu ku samraya. Maxaa yeelay hadduu ribix yar, hadduu shay haysto, mathalan wuxuu haystaa dukaan buu fadhiyaa, alaabtu hayaa waxay lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 bay leedahay. Nin miskiina u yimid oon garin baadiyaha ka yimid, dee hadduu qof samir la yahay oo iimaan leh hadduu yahay, kan hadduu yidhaaho ruux iska reer baadiyaha baa wuxuu qaatay kan oo aad u dhaldhalaalaya lambar 3 baa wuxuu yidhi kan waa imisa? Waa yidhaha kani waa lambar 3 oo jayna gacantii saasa weeyo, lacagtiisu waa 200 oo riyaal. Kanina waa lambar 2 oo waa darajada ka soo xigto kasaa ka sarreyso oo 300 wey. Kan kalena waa lambarkii u sarreeyeyo waa 500 wey. Sidaa waa inuu ugu sheego. Laakiin hadduu yidhaaho ano isagoo garanaya garan mahayo, uu kaga faa'iidaysan ruuxan baadiyihiisa uu yahay, ruuxaas markaas sabir ma leh, wuxuun u sabri karin, uu u sabri lahay ruuxani. Dee hadduu doonana ha ka tago, hadduu doonana ha ka iibsado, laakiin suya waa inuu u sheego. Ruuxaasaa ruux sabir la dhihi karaa. Sabirku asalkiisaba ama waxyaabahan hadda macaayiirtan shareecada ah, hadday samir noqoto iyo hadday masalo kastoo masaa'isha diinta ka mid aha, si badan oo inagu aan u fahansannahay oo ma aho sabirka inayn waxyaabaha qaarkood oo noloyaraha adkaysto, qof kolkay ku dhacdo jirka isyargeliyo uu ooyi waayo ma aha, oo intay masiiba ku dhacdo oo ilmeyn waayo ma aha. Laakiin sabirku waa maxay? Waa ruuxa oo ku sabra, maxaa la yidhaha, saddexdaa qaybood dhammaan. Marka waxay ka dhigan tahay waa adkaysi uu u yeesho ruuxu nolosha oo dhan, adkaysi u yeesho ruuxu nolosha oo dhan, adkaysi uu ruuxu u yeesho diinta oo dhan, ka hadh iyo sameeba, musiibada iyo maxaa iska horimaadka iyo socodka Ilaahay subxana wa tacala koonkiisa u talagalay, maalina kaa farxinaya, maalina kaa nixinayana, inuu ku sabro uu ku adkaysto, uu dhaho inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Taas bay noqonaysaa. Marka waxa ay tahayba yacni jus-iyo noloshaada ka mid ah ama sunno yar ama ay adna akhlaaq ama aadaab ama muru'a oo diinta ka mid ah oo kasta waxay u baahan tahay samir bay u baahan tahay. Nolosha oo dhanina samir bay u baahan tahay. Haddii ay tahay samee iyo ha samayn, hadday tahay, haddii adiga aad leedahay Oo maarata adigu aad qaadanayso iyo haddii lagaa qaadaya sabir bay u baahan tahay. Marka waxaa la dhihi karaa, walaalayaal, samirku siduu Imaam Cali sheegay radia Allahu tacaala canhu, wuxuu kaga jiraa madaxa oo kale u yahay iimaanka. Ruux hadduuna samir lahayn iimaan male. Sida uun ruux aan madax lahayni ayna nolol uga soo, ruux haddii kurka laga gooyo, hebel wuu nool yahay, kurkaa ka go-an, dee ma suurtagala, waa mustaxiil curfan. Oo ruux kur ka go-an yahay oo nool lama arag. Sidaasoo kale ruuxaan samir lahayn oon iimaan lahayn ma jiro. Marka samirku darajadaasuu taagan yahay, waana shayga ugu badan ee Ilaahay uu kaga warramay. Midhihiisana waxaa markaa ay noqonaysaa ruuxii wuxuu noqonayaa ruux degan oo tumaanino leh, ee acmaashiisiina ay maqbuulo tahay, shakhsiyadiisiina ay dhammaystiran tahay. Bulshadiina markii ay adkaysato oy maaragtay musiibada, waxay noqonaysaa bulsho jirta oo musiibaadka iyo waxyaabaha ku habsada ee u adkaysato oo laga dareemin ayay noqonaysaa. Haddii ay dadkii dad jilicsan oo samir lahayn hadday noqdaan, shakhsigaasi wuu burburaya. Haddii usrada samir lahayn burburaysa. Haddii bulsho tahayna, bulshadii aan samirka lahayni ma jirayso oo way burburaysaa. Haddii ay tahay ka samirka xagga macsiyada, hadday tahay ku samirka musiibada, hadday tahay ku samirka culayska ay leedahay awaamirta Ilaahay oo la qaato subxaanahu wa tacaala, iyo hadday tahay wax la rajaynayey oo aada weyday oo ku hirgeli waayey, intaba waxaa la rabaa marka, walaalayaal, inaan samirkaas yeelano oon ogaano qiimuhu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigana dee waa la amray, shay kastoo nabiga la amrayna ummaddana waa la amray, ambiyadii horena way lahay su Ilahay ka warramay oo fasbir kama ululcazmi min arusul. Marka waxaa la dhahay wax farta la saaro oo kasta samir buu u baahan yahay. Marka waa inaan ogaanaa qiimaha uu ku fadhiyo samriga, oon yarida aan ku tababaranaa innaga, ilmaheennana aan ku tababaraa, ka qawaacid ahaana aan qaadanaa. Marka ka dhaqan ahaana aan nafteenna uga dhaqan dhignaa oon baraa samirka, oon ogaanaa maarata samirku inuu yahayna haddii ay musiiba kugu dhacdo iyo hadduu kaata oo maarata musiiba kugu dhacdo, iyo haddii ay musiibadaas tahay xitaa musiibo macnawi oo marka aan muuqanin, waxyaaba aad rajaynaysa aad weydo, intaba aad tiraaho, ama wax xisi oo kugu dhacayo, waxaad haysay oo faraha ka baxa, mid dooni ha ahaatee, inuu ruux yidhaaho inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kadibna uu ogaado inuuna wixii dhaafay wax Ilaahay u qoray inuusan ahayn. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu naga dhigo kuwii sabirka la yimaada oo maarata qiimaha uu leeyahay sabirka Ilahay ku arsaaqo, oo uu naga dhigo kuwa Ilahay ajirkooda uu dhammaystirayo, inama fasaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Sal allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.